Wadada xidhiidhisa Burco ilaa Yurowe ayaa waxaa ka dhacay shil gaadhi kaasoo sababay dhaawaca 10 qof, kuwaas oo ah culimo kusii jeeday magaalada Buuhoodle. Dhaawacyada 10-kan qof ayaa waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixinaya sida ay dhaawacyadani u kala culus yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay cusbitaalkii weynaa ee guud, cusbitaalkii Burco. Waxaan na soo gaadhay gaadhi dhacay dhaawaciisii oo ka koobnaa 10 qof. 10-kaa qof ahaa culimadii tabliiq ah. Culimmadaasi waxay ka soo kacotimeen Hargeysa, ijtimaacii weynaa Hargeysa, waxaanay khuruuj ugu hayeen Buuhoodle oo ay ku socdeen. 10-kaa qof ee gaadhigu la dhacay, lix qof oo dusha saarnaa oo saydhmay ayaa xaaladooda uga culus tahay. Lixda qof saddex ka mid a aad bay xaaladoodu halis u tahay. Waxaanu kula tacaalaynaa oo ay yaalliin qaybta emergencyga cusbitaalka Burco. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka baryana Ilahay caafimaad sareecana siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryana in Ilaahay waxa weeyaan ka kor qaado. Inta kale afar qof oo ka mid a way caafimaad qabaan, xagtina may soo gaadhan, shirkay saarnaayeen, laakiin lixda qof ee dusha saarnaabaa xaaladoodu ay aad culus tahay. Iminkana waanu la dadaalanaa, waanu la tacaalanaa insha Allahu tacaala.
Llahi wabarakaatu. Shil baa dhacay, shilkaasna lixdaa qof baa aada u liita oon cusbitaalka ayaanu ku dabiibaynaa insha Allah. Shaqo wanaagsan ayaa u socota. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay inuu caafiyo. Annagu waanu dadaalaynaa, waxba ka hakran mayno insha Allah, shaqaduna way u socotaa.
Waa Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.